Dadka ugu culus Dayaxdal Nushaa ka mid eh, Qurux Kudhiiglaa ka mid eh. Waxa waaye mataqaana waxaasoo dhan waxa waaye waa soo socdaan. Waa confirm lagu samayn doonaa. Dad badan oo mataqaana fanaaniin iyo dad badan oo caana wadnaha farta ku hayaan. Dhammaan asxaabtayda waa salaaminta Sheekh Axmed Option ku xiran. Maalin Talaado wanaagsan meel walba joogtaan. Soomaalida waxay dhahdaa haddaa yaabta Yaasiinka akhriso. Waxyaalo oo aad iyo aad iga yaabiyo waxa waaye. Ilaahu nacaf, ilaahu nacaf. Nin horta asxaabtayda iyo dadka taageerayaasha barnaamijkan, dadka caanka waxa waaye magacyadooda iyo qabiiladooda saxda oo meel walba iga daawanayo barnaamijka aad aad xiiso u yeeshay, meel kastoo laga daawadaa waa ogtihiin. Dad badan oo mataqaanaa fanaaniin iyo dad badan oo caana wadnaha farta ku hayaan. Marka faatixada iyo mana aniga xumaan ma wado. Qof kasta qabiilkiisa waa inuu ku faanaa. Qabiil qabiil ka laan dheersan iyo qabiil qabiil ka laan gaabsan ma jiro. Ilahi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay waxaa idinka abuuray shucayb iyo qabaa'ilo. Annaga haddaan Soomaaliya Ilahi wuxuu naga abuuray qabaa'ilo naga abuuray inaan isku garno, isku aqoonsano, xumaan ma jirto. Marka taas horta Soomaalida inay fahantaa la rabaa. Dad badan waxa waaye faanola fara kama qodan, dad badanaa jid kusoo jiro oo aad la yaabi doontiin. Xogtoodana waxa waaye fiiri, xogta 100% confirm xogteyda waa ka seexanaysiin. Waxaa ka fahmaysiin dadkaas dadka yaqaana ayagaa sheegaya, saasaan ka wadaa. Dad badanaa soo socda, waxa waaye waxyara dhiman, sug insha Allahu tacaala. Dadka ugu culus Dayaxdal Nushaa ka mid eh, Qurux Kudhiiglaa ka mid eh. Waxa waaye mataqaana waxaasoo dhan waxa waaye waa soo socdaan. Waa confirm lagu samayn doonaa. Check in, check out waa ku socda. Marka kuwaas waxa waaye faatixada iyo mar horta waxa waaye dadka waa ilxun yihiin, si kale u arkayaan, aan xumaan ma wado. Marka qisadaan bilaabaynaa. Labadan nin aa ujeediin waxa waaye nin waxaa la dhahaa waa ogtihiin, waxa waaye ninkan waxa waaye waxaa la dhahaa Sharmaarke Mukhtaar Muuse. Waa nin Hawiye, Abgaal, Waceysla Cadde, mataqaanaa Macalin Dhiblaawe maxaa Caddo waay. Sababta Majeertena u sheegtay ee dadka ogeyn qisadiisa waa ku xigtaa. Ninkan kale asagana legendkan kale waxa waaye mataqaanaa magaciisa waxaa la dhahaa Amiir Khaliif Jamaal. Waxa waaye nin Hawiye, nin Abgaal, nin Waceysla Cadde, Macalin Dhiblaawe, Abakar Gaab, Cali Gaab. Wuxuu ka yahay jufad lahayo Xasan Cali. Waxa waaye jufadaas waa dul istaagi doonaa. Waa sababta u dhuumanayo ninkaas, jufadiisa darteed u dhuumanayo, waa dul istaagi doonaa. Labadaa nin laba nin oo Waceysla Caddo waay. Waa laba nin oo nasab oo gob oo Hawiye Abgaala oo Waceysla Caddo waay. Waxa waaye taariikhda 2024-ka ah laba nin oo laandheeryaala oo dad cid gob ah ka dhashay Waceysla Caddo ah inay dhuuntaan, labadana Majeerteen ay sheegtaan. Waa arrin aad u falxun badan waay, aad iyo aad u falxun badan waay. Marka waxaan ku bilaabaynaa, maadaama ninkan qasidiisa iska yar tahay, waxa waaye jufadaas waxa waaye waa qaarna waxa waaye waa qabiilo kale sheegtaan, qaarna Waceysla Caddaas oo Abakar Gaabkaas ku dhex jiraan. Kolleyba Waceysla Cadda Maxaa Dhiblaa waas yaqaanaa, ayagaa sheegi doono. Xasan Caligaas wuu ogyihiin wuxuu yahay. Marka waxa waaye inaan kusii fogaado ma rabo. Waxa waaye wuxuu imaaday Kenya asiga aabihiis, marka hooyadiis asa Majeerteen Cumar Maxamuud. Kenya laga soo qaaday Amiir. Waxa waaye mataqaana waxaa la keenay barnaamijka ninkan aad u quseeya Saajin. Marka waxay imaadeen Maraykanka. Aabihiis ilaa hadda wuxuu joogaa Amiir Seattle, Washington uu joogaa. Cumar Maxamuud iyo Majeerteen waa las yaqaanaa, aabihiis in la garto waay. Mana ku dhex jiro Cumar Maxamuudka, wayna og yihiin, asagana waa og yahay. Xitaa Abgaalka Waceeslaha kale hataa aad uma yaqaanaan oo Maraykanka degan ninkan inuu Xasan Cali yahay waa og yihiin le bis kor ahaan way ka og yihiin. Isma galgalaan hataa, asagana ma galgalo aabihiis macnaha Jamaalka, ninkaas Jamaalka intaas muu dhaafayey. Marka sababtaa keenta marka cid ahaantiisa macnaha uu ka dhuumanayo inuu Majeerteenka oo macnaha waxa hoosta ka galo. Markii la Majeerteen Cumar Maxamuud waa is yaqaanaya, Majeerteenka Maxamuud Salamaanka laftooda dil jibiyaan ku dhahay, qabyaalada kasoo baxayso. Waxa waaye mataqaana waxa waaye ma sheegan karo, asagana waa qalqala, waa aragtay. Marka waxa horta ninkaas intaas muu dhaafayey. Confirm 100% waaye. Amiir Khaliif Jamaal waa nin Abgaal, Waceysla Cadde, Maxamed Dhiblaawe, Abakar Gaab, Cali Gaab, Xasan Cali waaye. Xagga noo dhiga ninkan legendkan asagana waxa waaye ninka waxa waaye Soomaalida magaciisa hataa qof yaqaana ma jirin. Taas waxaa ka fahmaysa xogtaa inay confirm tahay. Ninkan waxaa la dhahaa Sharmaarke Mukhtaar Muuse. Wuxuu ku dhashay magaalada Nairobi 1996-dii dhashay. Ninkan waa yaryahay. Asaga hooyadiis baha ka weyn oo Waceysla Cadde ah, ilmo badan ay u dhashay, walaalihiis dhan haduu ninkan waa joogaan, Waceysla waaye. Waa nin Abgaal, Waceysla Caddaa, mataqaanaa Macalin Dhiblaawe, maxaa Cadda waa ninkan. Hooyadiis waxa waaye Warsangeli Daarood waaye. Marka odayga hadda waa joogaa USC San Diego joogaa. Mukhtaar Muuse Allah nin caan waa xaafadda Sinai aad aad looga yaqaanay oo Bonder aad aad looga yaqaan, odayga looga yaqaana. Hadda wuxuu joogaa US, wuxuu joogaa San Diego joogaa. Sharmaarke oo Saaji ku magac dheer, aabihiis hadda nool oo inkira. Asaga dadka dhan waa ka duwan yahay. Dadka qaarkood aabayaashooda waxa waaye waaba dhinteenbo.
Ismaaciil Shiiqaali oo kale iyo. Laakiin ninkan aabihiis maanta waa joogaa, nool yahay oo inkira oo qabiilka lagu sheeganaa. Marka sabab saar inaa fahay ninkan hooyadiis waxa waaye waa waxa waaye minyaro waaye. 95-tii la guursaday, Nairobi lagu guursaday Warsangeli Daarada hooyadiis. Marka 96 asaga dhashay. Hooyadiis waxa waaye waxay ka maseertay bahda oo Waceesley ka maseertay, oo ninka cidda waa soo raray, wuxuu keenay Nairobi. Cidda Nairobi ku noolaayeen. Nin shaqaysanayo, odayga ganacsi oo hadda USC San Diego degan yahay, Mukhtaar Muuse, nin Waceesla cadda oo waxa waaye oo maxaadda waaye. Marka way maseertay, cunugii la baxsatay. Waxa waaye 97-dii waxay la soo aaday, 98-dii soo dhowr saddex jira waxay la soo aaday Jabuuti. Jabuuti nin waxay isku guursadeen, furay tiri, waa buuq ay samaysay, wuu furay. Nin ay guursatay oo Cismaan Maxamuud oo Majaarteena, ninkaas ilmaha u dhashay, ilmahaasoo hadda ku abtirsadaa, uu ku abtirsanaa ninkaas ujeediin. Marka hooyadiis Warsangeli hooyo fiican waxay dhahday aabbahaaga salaam, walaalahaaga kale waa inaad la xiriirtaa. Waxa waaye markaas waxa waaye intuu social media isticmaalayn uu salaami jiray walaalihiis, Waceysla wuu la xiriiri jiray. Waceysla walaalihiisna waa ogyihiin ninkaan inuu walaalkood yahay, waa ogyihiin. Hadda markuu Canada imaada ninkii waxa waaye wuxuu la baxay Saajid, Boqor Saajid. Waxaan ahay nin Cismaan Maxamuud baan ahay oo la baxay dadka waaye walaalihiis dhan waxa waaye gafuurka u taaga ma salaamayo. Hadda Nairobi jooga, walaalihiis kale Nairobi qaaraa ganacsata oo jooga Waceysla ah oo isku aabbe yihiin. Waxa waaye waa ogyihiin maanta Nairobi jooga. Gabadha waxaan lahaa hebel asad dhalad maan lahaa oo ogaadeenku maalooda guursaday. Ninkaas ujeediin waa nin Hawiyaa Abgaala oo Waceysla maxaa caddo waay, confirm way xogtaan. Sharmaarke Mukhtaar Muuse la lahaa. Walaalayaal, dadkaasaan haynaa, dadkaan haynaa. Bal maxay u dhuumanaya? Saana loo yaqaana, walaalahoodaaba nool be, aabbahoodaa nool. Ilaahow ceebta asur, ilaahow ceebta asur. Intaas buu dhaafaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maqlaysan Daar Calasow?
Giftir la yaqaano ma wax la dirayo.
Laakiin aniga inaan sixiroolaha waxaan ku ogaaday markay arkeen waa yaaceen.
Mee maqlay Daar Calasow?
War saxaroolo madii fulay baa tahay, waa kii islaanta yiri marka gantaal bay soo tuurtay.
30 daqiiqa sheekaysanaynaa, challenge idii bilaabaa, mi fahanteen?
Ah, gantaal ba gantaal baa laygu soo tuuray.
Waa la isdacaydayna, Baabaje ugu horeeya, adaan kugu xijina, okay?
Waxaa rabta tuur, aniga waxaas
Ama waa inoo bilaabay, waa inoo bilaabeen.
Qof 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 qof
Gantaal baa laygu soo tuuray. Waa orodka, waa adiga cararaya Daahir Calasow.
Baabaje adaa kaa bilaaba iyo 35 soo dhige, diyaarada lagu dalbaa. Inta qofka meesha saaran waa loo dacayday karaa marka, fahanteen? Waa la kaftaminaya.
Macnaha aniga diyaaradda leediray maa lisii caynaa?
Inta lagaga dhacayso waa lagu garbaashaa.
Ya.
Waa lagu garbaashaa. Kadib Daar Calasow, kadib Kuwiisose, kadib Yaasmiin, Maamalyuun, Balag, Baba Hani, kadib Batrool ugu dambeeya.
Baabajey ma ka dhaansan karaa inta hal diyaar laga dirayo?
Ha.
Baabajey lagu balaq.
War dayuurad soo boobsiiye.
4 daqiiqa ku harta, ha, 4 daqiiqa.
Baabajey, I know my brother, you was a leader of the Somali group Khawarij.
Ma kada kada.
Dayaarad, diyaaradda aawe? Waa ku tuuga, waa ku tuuga daayir.
Baabajey, Baabajey, ninka keliya ee jacayl ku beeray wiilaa tahay.
Daayir, waa ku tuuga.
Waryaa gabdhaha nagu mishin garayn, adiga nabaxrayn, adiga naga daa, adiga meesha ku
Saaxiibkeyga maad aawe?
Baabajey, ninka keliya ee naag Belarusiyaana ku raadsan shukaansi af Ingiriisi aan la fahmi karnaata ee ku tiri ma fahmi.
Daqiiqadaha ma dhammaadeen?
4 daqiiqa ku harta.
Afar dhanaa afgambo ilaahay manoo rido.
Saddexa ku harta, Baabje.
Waxaa ku weydiinaa
Xasan markuu soo saara
Diyaaradna waa la
okay, dhegeysta Baabajey ama madfac
tookadiisa ogow, anina waa hadlayaa. Ilaahay ma ikas, ilaahay ma ikas hadana Yurub soo galo, waa ku tuugay, waa waarig.
Mursada ogadaa raabtayaashiis.
CK baa u gadaaya.
haddii madfac oo kasoo dhacay Ukraine oo Ukraine loo wado oo ku dhaco kale karfantiyaa bixinaya.
CK baa bixinaya.
Anagaa bixinaya anaga.
3 daqiiqa ku hartay, diyaarada laga rabaa, Baabje.
Esti waa ku tuugay, badbaadi. Ama meeq daqiiqa yahay?
Waa ku haysata 3 daqiiqa.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, saa ninka lacag loogu soo diri maaye. Ama ninka si fiican u cay ama iska.
Haa, batrool haddii qabaleed waa iga dhaansi leetahay yaana tad igu raadiyeysa.
Baabajey say u caayi karaa ninka 7 sano lugtiisa ku tuugsanaya waxna ku waayo waayo
2 daqiiqa ku harta, Baabje.
7 sano
Meeqa?
2 daqiiqa ku harta, diyaaradna waa la
lugto markaa salaamta asalaamu calaykum Baabajey, adaan kuu socday. Calaykum asalaam, lugtu soo taagaa kor u soo qaada.
Shidanti nawar hal dayuur soo gamawanitoga.
Kaalay oo Baabajey, 2000 oo qof hal qof oo diyaarad ku jirto ma ku jirto miya?
Waa adigu gaadiyan walaya barnaamijkan.
Ama lamid noqotaa, Daahiro.
Ma laga yaabaa Arbacada soo socotay wax lagu soo diro?
Arbacada ah.
Ha, 1 euro, 1 euro.
Hal dayuuro maan arbaca sugaa.
2 daqiiqa ku dhiman.
Meeqa?
2 daqiiqo.
Baabajay.